Iyadoo dhowaanahanba ay socdeen dadaallo lagu soo celinayo adeegyadii bulshada ee shacabka deegaanka Gubadley, in badan oo ka mid ahna lagu guuleystay, ayaa hadda waxaa socda dadaallo la qorsheynayo in lagu dhiso cisbitaalka guud ee deegaanka Gubadley, halkaasi oo loo diyaariyey goobtii hore uu ugu dhisnaa cisbitaalka xilliga dowladdii Siyaad Barre ee kacaanka, halkaasi oo la filayo dhowaan in laga hirgeliyo cisbitaalka guud ee deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho. Waxaa socda dadaallo dhowr ah, iyadoo arrintaasina ay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho oo sheegay in adeega caafimaad ay u tagi jireen goobo fogfog, taasoo keentay in ay cabasho soo gudbiyaan. Haddana waxaa socda dadaallo lagu dhisayo cisbitaalka guud ee degmadaasi. Waxaa jira shakhsiyaad sheeganaya dhulkii loogu talagalay cisbitaalka ee markii hore uu ku dhisnaa dowladdii kacaankana ay ugu tala gashay, kuwaasi oo sheeganaya goobtaasi inay leeyihiin. Waxaana odayaasha ay ku baaqeen in aan la sheegan hantida danta guud ee shacabku leeyahay, waxayna ku baaqeen in loogu adeego bulshada laguna dhiso cisbitaalkii loogu talagalay halkaasi.
Waxaan ka jawaabaa Aadan inuuna meehaas wuxuu ku leeyahay oon guryihiisa isu degan yaha aan ahayn aan caddayhaynaa. Dhulkaas waa danguud, waxaa waaye waa la dhagax dhigay. Haddii la dhagax dhigana hay-adaa timid, waxay tidhi isbitaalaan idinkaga dhisaynaa, isbitaalkii aanan la sugoyhoynaa dhulkaas. Ilaahay hadduu yidhaa wax Aadan ku leeyahana ma jiraan.
Meesha uu sheeganayana waa meel dan guud ah oo haddana dan guud ah, waagii Maxamed Siyaad Barrena dan guud ahaaday. Waa ka xunnahay marka inuu u ijaafeeyo deegaan iyo dad iyo maaragtay madax intaba inuu u ijaafeeyo, waa ka xunnahay arrintaas, cabashaan ka nahay.
Waxaan sheegaynaa danta guud deegaanka oon anugu hadda warka bilaabaayo, laygagana dambayhaayo, la faahfaahi doono. Deegaanka Gubadley dan guudoo ka hadlaysan ma jirto. Danqaasaninba gurigiisa waaye, ma ka hadlayno. Waa in laga bixiyaa raalligelin laga bixiyaa.
Waxaana soo kiciyey annagoo akhyaarti deegaanka ah warka ninkaas walaalkaynaha uu sheegayoo marin habaawiskaa. Warkaasaan daba joognaa, warkaasaana soo kiciyey. Wax naga hadlaysanoo kale ma jiraan, maadaama walaalkayna war hadda aan degmadayna amba dadnimadayna ku qurxoon asan sheegin, annagoo ka tiiraanyoohayna warka walaalkayna uu sheegay ayaan anugu horta uu soo baxnay.
Waxaan ka raalli gelayaa gefka iyo qadafta iyo waxayna mudnayn oo geer Gubadley laga sheegay, amba maamul ha naqato, amba dhaqan ha naqato, amba bulshada meesha degan ha naqato. Gubadley 10, 20-ka, 17-da degmo iyo saddexda beelood waa labaatame cidda ugu nabadgelyo badan, ma qarsana, wax la og yaha.
Waxaana la filayaa dhowaan in la bilaabo dhismaha cisbitaalka deegaankaasi oo bulshada loogu adeegi doono. Waxaana adeegyadaasi iyo dhammaanba dadaaladaasi ay suurto galeen inta ay joogeen mas'uuliyiinta maamulka deegaanka, ugu horeeyo guddoomiyaha deegaankaasi Cabdulaahi Nuur Kaalibey. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.